Sayid Ismaaciil Diiriye oo ah ninka ay isku haystaan ilmo Maxamed Talyanle dhulka u dhow agaarka 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Sayid waxa uu sheegay inay dhulkaasi ay ku kala baxeen ilmo Maxamed Talyanle nootayo sharciga waafaqsan. Sayid oo hadalkiisa si wata waxa uu sheegay inaanay dhulkaasi soo degin wakhtigii uu maayar Cidin qabsaday dowladda hoose ee Berbera, balse ay soo degeen wakhtigii uu maayarka iyo barasaabkaba uu ka ahaa Xasan Garhweyne. Sayid oo arrintaasi sharaxaya sheegay inay dhulkaasi leeyihiin waxa uu yidhi:
Sayid Ismaaciil Diiriye, maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu ka jawaabno. Waxaa weeye anigu waxaan ahaa nin aafaa 2002-dii ee waxaa layga soo raray suuqa ayadaa bahalaa meesha waxaa iminka daara aragtay xabadi kamay taagneen ayada bahalaale annagii baddaas ubaa sheeganaynay bartaasaan ku nasiib qaatay. Waxaa jiray laba nin oo isu seediya ayaa isudhmay. Midna waa Cabdimusbaar oo ahaa markaa maayar iyo ninkii la odhan jirayna Talyanle oo isaguna ahaa baarlamanka kabacdi oo ahaan jiray baarlamanka. Dabeedna nimankaasi waxay yidhahdeen meeshan aanu beri hore lahayn Ingiriis carrihii, waxaanaanu doonaynaa inaanu dhulku siino iyo lacag oo aad noogu wareejiso meeshan, meel dhakhtarka xoogoo shishana aad qaadato. Dabeedna anigu arrintaa waan ka diiday. Waxaan ku yidhi war mar hore ayada bahalaale laygu tuuray, mar dambe nasiibkaa ma qaadaya, ayada bahalaalaan ku tegayo. Waxaan sheegayaa oo maanta halkaa Xasan Garo inay dejiyey ee aan nasiibkayga ka qaadayo, ee nasiibkayga aan ka qaadayo in ugu kala kaxeeyo. Waxaanan halkaa in badan isku haysanay nimankaa oo ilaa xilligaa ahaa mas-uulo. Annaguna mar walba annagoo dad tabcaana waxaa looga dhisnaa meesha xamaamo oo loo shaqayn jiray. Kabacdi ninka meesha annaga laga baabi'iyey ee laga dumiyey ila Cidin buu ahaa ee xamaamadayadiina baabi'iyey. Nimankaana ilaa xilligaa lahaa la heshiiya. Haddaba garat calaa kulli xaal waxay noqotay sandulle war idinkoo nimankaa la heshiiye mooyaane nimankaa. Dabeedna waxay noqotay inaanu wada hadalno. Annagu waxaan isugu nimi heshiis buura ah, odayaashayadii iyo odayaashoodii kitaab jaamaca baanu gacanta marnay wixii ay sheeganayeen. Waayo markii ninkii dhintay inaanu agoontii maanta agoontii anugu garanno aanu siino wixii ay sheeganayeen, laakiin kitaab jaamaca waxaan ku marnay inta lahaye oo ah 30 mid dherar ah iyo 20 waji. Haddaa iminka aynu joogne tanteeda xaggaa inaga xigtaa soo waxa garateen ma haa. Haddii ay sheegayaan inay Cidin waxa weeye warqadda iminka sharcigaasi waxa weeye kii Xasan Garweyne iyo Rashiid Aw Xasan xilliga dowladda hoose haysteen ayaan degay oo aan lagu soo raray. Waxa weeye ina Cidin sharcigii dhulka uu barh kaga gooyey ee aan lahaa ee xilligaa Xasan Garweyne aan lahaa ee aan deganaa wakaa iminka halkaa ku sawiran idinku cad warqadda ah ee inta madow anaa leynta kale waa intoodii. Waxaa idin tusayaa warqaddii sharciga ahayd ee nootaayada ahayd ee labada heshiiska labada dhinac aan ku kala saxeexnay, waa taa iskuna dhaarsanay wataa.
Qadar Ismaaciil Diiriye oo ah Sayid walaalkii oo sharaxaya cabirka dhulka labada reer iyo wixii ay isku qabteen waxa uu yidhi:
Waxaannu beeninaynaa nimankii shalay daraad halkan ka hadlay ee ilmo Maxamed Talyanle iyo ciddii la socotay ee lahaa dhul baa la naga qaaday oo naga qaadeen dad ina cidi naga siiyey. Waxaannu caddaynaynaa gidaarkaa dheeraran ee qolku ku xidhan yahay inaannu annagu leenahay, gidaarkana naga dhexeeyo oo aannu wada dhisannay. Gidaarkaa dambe uu yidhi albaab iga sii, ma lahid baanu albaab kuma lihide, waa 50 mitir oo kaa dambeeyo dhul aanu leenahay. Dabeedna iga goosta buu yidhi oo anigaa ka go'ay. Dhabarkaannu isku haynaa, labadaa jagaanu nahay kala go'an. 50-kaa mitire ka dambeeya annagaa le. Ninkaa curyaankee naafada abaa le oo 25 sanno ay uga dhisnaayeen xamaamo Berbero dhammina garanayso. Waxa weeye ninka la yidhahdo ina Maxamed Talyanle ee dhintay marxuumka, Allah u naxariisto, in badan baanu shaysinay. Waxaa nugu soo sanka naga soo geliyey Cabdimusbaar oo u seediyahaa. Waxaana jegada uga horreeyey ninka la yidhaahdo Sayid Ismaaciil Diiriye oo xamaam uga dhisnaa. Waxaa siiyey ninka la yidhaahdo Xasan Garweyne. Keen waraaqihii hadduu yidhi shalay buu ina Ciddi siiyey, waa kuwaa waraaqihii, sawirkaa ka qaad, waa 2002, waa kuwa, waa 2002, waa jagadayda la kala baray.
Cali Cabdijaamac Cali Qamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.